Dadka reer Qatar iyaga waxaan ka doonaynaa, uga mahadnaqaynaa intii hore. Waxaan rajeynayaa inaydaan wax dhibaataa kala kulmin dowladda hoose, gacan qabasho mooyaane. Dadka reer Somaliland iyo Carab guud ahaanba waa dad walaalaa weeye. Marka ugu horeysa, xurmada wasiiradayada, safiirka martida noo, ambasadorka Qatar martida inoo ah, isaga iyo wafdigiisaba waa soo dhaweyneynaa. Wiilka marka ugu horeysa soo dhawow adigii wafdigaaguba. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Qatar iyo dowladda Qatarba mashruucan isku dhafan ee lagu caawinayo bulshooyinkayaga abaaruhu saameeyeen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa Qatar Charity oo deeqdan la soo marin doono. Waxaan uga mahadnaqaynaa wixii mashaariic hore ay u bilaabeen ama ay u qabteen. Waxaana soo dhaweynaynaa kuwa cusub ee qorshuhu yahay inay ka hirgeliyaan Somaliland. Waxaan rajeynayaa mashaariicdaasi dadkii loogu talagalay inay gaadho. Inta Hargeysaana waxaanu hubinaynaa inta nala ogeysiiyo inay sida ugu fiican u qabsoomaan. Waanan jeclaan lahaa in mashaariicda Hargeysa laga qabanayo iskaashiga u dhexeeya Qatar Charity iyo dowladda hoose uu koro, kaasoo annagu aanaan doonayn inaan ku faragelina, laakiin rabno uun in mashruucu sidii loogu talagalay uu qabsoomo. Hadda hal mashruuc umaan anigu xogaalkiisa ogahay. Waxaan rajeynayaa inaydaan wax dhibaataa kala kulmin dowladda hoose, gacan qabasho mooyaane. Waxaan rajeynayaa mashruucaasi inuu idiin horseedo Qatar Charity ahaan inaad ku faraxsanaataan inaad dowladda hoose la shaqaysaan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa ballanqaadka ugu sarreeya inaanaan mashruuca wax dhib ku noqonaya xaggayga aanu ka imanin. Gacan kasta oo suuragalana waa idin siinaynaa. Waad la socoteen xoogaa in mashruuca su'aalo yar meel inaga yimaadeen, intiiba madaxaan u dhignay si mashruucu aanu maalina u baaqan. Sidaas la mid aan kuwa dambana gacan uga geysana. Waxaan ka mahadnaqayaa mashruuca dhalinyarada shaqada loogu abuurayo. Magaalada Hargeysa 70% dadka ku nooli waa daa'ir weeye. Marka wax kastoo dhalinyarada loo qabanayo iyagana waa soo dhaweynaynaa. Dadka reer Qatar iyaga waxaan ka doonaynaa, uga mahadnaqaynaa intii hore. Waxaan rajeynaynaa inay wax wada qabsiga, kelmadda caawimadu malama fiicnee, wax wada qabsigu inuu sii xoogeysto. Dadka walaalaha reer Qatar iyo reer Somaliland saaxiibtinimadooda inay korto. Halkana kusoo dhawaada dadka reer Somaliland iyo Carab guud ahaanba waa dad walaalaa weeye, waa waddankiinii. Idinkana waxaan rajeynaynaa markaanu Qatar joogno inaad saan u aragtaan dad waddankoodii jooga. Marka idinkuna soo dhawaada, gamco furan kusoo dhawaada. Intaa inaan ka badiyo maaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *100#.
7788#. Adeega Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.